Nama xasuubi aniga anaa qaanftan waraqa qoraysa. Abbaayo, adigaan ku soo xasuustaa wakhti kasta, saacad kasta waxa i hor yimaado muuqaalkaaga. Markaad i hor taagnayd waan awoodi waayey inaan kula hadlo iyo sidoo kale inaan ku raaligeliyo. Aniga dhan waxaa noqday sidii ruux maqana jooga oo kale. Tanaa okay had. Tanaa anfacaysa, tanaa u geynaya. Tanaa u geynaya, tanaa anfacaysa. Maanta dhan saan waraaq u jarayay. Waan daalay. Qalbiga qoran qoftaan waxay igu kaliftay inaan maanta dhan buug iyo waraaq, weligii aanan qof waraaq qorin, inaan waraaq qoray. Abaayo, magacaygu waa AK. Waa wiilkii maalin dhaweyd baaskiilka kugu dhuftay. Ilays badanay udgoonay, waan is celin waayey markaan arkay iftiinka ka soo baxaya indhahaaga. Lambarkayga waa kaas. Waxaan sugahayaa wicitaankaaga. Haddaad isoo wacdid, waxay iila dhigan tahay inaad i cafisay. Wicitaankaagu waa ii muhiim. Waad mahadsan tahay. Niyo gabadhaan isoo wacda, niyo lambarkayga waa u qoray, waraaqa uma qoray, gurigaan u geeyey, ma isoo wacdo. Lambarkeedaan sugi la ah maanta ila hal mar isoo wacdo. Maxaan sugayaa niyo? Iska sugaya inay isoo wacdo.
Nooca mise?
Kolley saacadan way aragtay waraaqdan u qoray. Haa abay. Halo. Oh, saaxiibow, gabaraa lambar ka sugayaan kugu qaldaay, sorry saaxiibow.
War waxa dinqadanay galabta geema jira soo jaari galabta waa dheelanay dima kan dibka dheelay.
Ah, warniyo banooni ma aadi kari saaxiib, wallahi niyo waa arkaynaa ba saaxiib ay. Naga taga dirniyo. Waan sugayo isoo waca saacadan ka hor. Markan ayadii waa. Haa, AK waa.
Aabbo, warqadaada iisoo dirta waan hela, ma fahantay?
Runtii waa isdhahayay way ku soo wacaysaa maanta dhanna, wicitaankaadan sugahayay ilaa maanta. Qof kastoo isoo waca waxaan u malaynaya in adiga tahay. Marka sideed u aragtaa abaa haddaan maanta kulanno?
Abo, haa, chance waa leeyahay, laakiin xaafadeeda waa xaafad family, ma fahantay?
Okay, haddaan xaafadda lagugu imaan karin, maqaayadda agtiina soo ma taqaanid? Okay, aan halkaas iskugu imaano marka galabta.
Okay, diyaar waa abo waay.
Waa ku sugahay.
Haya abo, insha Allah.
Mahadsan.
Alxamdulilah. Saaxiib, hadda waa isdiyaarinaya, dharkaygaan labsanaya, qofka u tagaya. Qofta caadi maa, laakiin waa ka helay runtii, caadi maa. Haddaan isdiyaarinaya. Soo dhawo walaal macan. Magacayga waa AK. Maalin dhoweed waxaan isugu dhacnay si aan kasiga ahayn. Marka la kulankaada waa ku faraxsanahay runtii. Waxay ila tahay inay ree ila tahay, weliga isma dhihin waa arki doontaa gabadhaas mar labaad. Marka soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow.
Okay abo, barasho lamida ah. Haddana waa dhowahay. Maalin hore warqadda ay soo dirtana waa helay, haddana aadaan ugu faraxsanaa la kulankaada, maasha Allah abo.
Okay, gacmo furan walaal, adiga dhankaada sidoo kale soo dhawow. Waxbaas martiyeen. Runtii gabdhaha sanadkan jira, haddaad fiirsid ama adig martid, qaarkood way ku candhuufayaan, kab bay kugu soo tuurayaan, laakiin ruux adigoo kale weligay ima soo marin. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta, dareenkayga lama soo koobi karo ruux adigoo kale inaan kusoo hor fadhiisto, aan wada sheekaysi yeelano. Okay walaal, yaan hadal kugu daalina, maxaad cabaysaa? Waqti badan kolley meesha waa ku wada qaadan doonaa.
Inkastoo hadda aan xaafadda kasoo baxay, marka adi waxaanoo dalabta lee cabaya.
Okay, maadaama aniga maanta i xil saartay dooqa, aan kubishina cabaynaa, laakiin maanta labaad adaana dooqaysid.
Okay, insha Allah.
Okay, haye. Waiter wuu imaanaya, xoogaa naga soo baxa meesha iska busy ah. Sheekadana sii wadanina.
Adigaan hurdada kaaga go'ay haakahiya jiife, adigaan hablaha tii aan arkaba kugu hilmaamaaye, adan kugu heesaa sidii hooyo ubadkeede.
Adoon dhib u arkin, waxaan jeclaan lahaa inaan su'aalo yaryar iyo wax ku weydiiyo. Marka walaal, horey weli qof wax xiriir muula subisay?
Maya walaal, weli xiriir uma soo sameyn.
Iga daayay. Wow, runtii waxay ila eg tahay wax isoo doondoonanaayo. Sidoo kale anigana weli hore qof xiriir ulama soo subin, laakiin adaan jeclaan lahaa inaan kula subiyo, maadaama aan qof aan weliga adigoo kale aan arkin. Aad baan kula dhacay. Marka sidee u aragta haddaan maanta aan kusoo bandhigto wax xiriira?
Okay, sharaf ayay ii tahay wiil sidaa oo kale u wanaagsan in aan barto. Marka waxaan leeyahay farxad ayay ii tahay.
Aw, runtii waan rumaysan lahay inay riyo tahay iyo inay run tahay, laakiin wax walba maalin bay dhacaan, ma fahamti? Aad baan ugu faraxsanay anigana sidoo kale maanta la kulankaada, sida sharafta aad ii qiimaysay, sida sharafta aad maanta iiga aqbashay inaan is wada aragno, inaan wada fadhiisano, ma fahamti? Runtii waa abaal weyn aad ii gashay, mid la gudi karana maahan, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa wax walba ood qalbigaada ku ilaalin karo inaan ku ilaaliyo, boos aada iga filanayno saran inaan ku gaarsiiyo. Kolley haddaan aniga hadal furo maanta dhan ma joojinayo kole. Marka wax cab walaalaas martiyan iskorna waa ku darsan kartaa.
Walaal, waa dhawaan.
Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Baby, saa tahay?
الحمد لله, aad aan fiicnaa.
Baby, maxaa miina cadoo ku sugaaye?
Ba inta kuma nicin xogaa, inta mashquul meel waa iska mashquul iska gala, laakiin xogaa insha Allah waa ka warqabaa weli.
Goorma soo baxaysaa?
Usbuucan dhexdiisa aan rajeynaya aan soo baxo. Tigidkii wax dhan waa diyaar. Insha Allah mar dhow inay amaada laga yaabaa.
Haye, okay, haye baby, ilaah kusoo samata bixiyo.
Xogaa mashquul aan ku jira. Insha Allah anaan kusoo wacay insha Allah haddii camal.
Kan moo hadda iga soo dhaqsado? Wallaahi bilaa talaado Afrika mar le iga wadi lahaa ayaa ku dhahay inaa mar dambe laiga maqleen Afrika dambo. Wallaahi kan haddadan joogana waxaan ku dhahay kastoo hayaanka dhuuqayaa dan asna buugaa u laabi doonaa, wax kale ma gala asiga, wallaahi bilaahi. Marka waxaa waaye ilaah iisoo dedejiyaa taaganayno. Hadoo mar hore dhihi lahaa fiisadaada waatana waan bixi lahaabo. Wallaahi Afrika qofaa ka aqaanaa xanki ma layga maqli lahayn.